من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan yeelidda uu naga yeelay dad muslimiin ah. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa inuu xaqa nagu sugo, qalbigeennana khushuuc iyo wanaag uu ka buuxiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka dalbanaynaa inuu diinta islaamka dad ku noolaada ku dhinta uu naga dhigo, Rabbina ha naga yeelo. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu caalamka ku soo dabaalo dad islaama oo diinta islaamka wax ku hanuuniya oo xaqu siduu yahay ugu dhaqma uguna socda. Rabbi ha ka badbaadiyo muslimiinta ciriiriga iyo dhibka faraha badan ee soo food saaray. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ha ka saaro nifaaqa, adduunyo jacaylka iyo xumaanta oo idil. Waxaan halkan ku daraasay doonnaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala arrin dardaarana oo ku saabsan dhibaatada uu dembigu u geysto dadka bani aadamka quluubtooda iyo jidhka intaba. Dunuubtu qalbiga way dhibtaa sida suntu ay badanka u dhibto oo kale. Waxaan marka halkaa ka eegi doonnaa dunuubtu inay tahay cudur aad u xumaato badan, cudurkaas oo ka fasahaadinaya addoonka adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, bal waxaad ku baraarugtaan dhibaatada uu dembigu iska leeyahay. Miyaysan habboonayn inaan ogaanno dembigu inuu yahay wax aad u dhibaato badan? Dunuubta iyo macaasidu way dhibtaa qofka muslimka ah jidhkiisa oo idil. Dembiga dararka iyo dhibaatada uu qalbiga u geysto waxay la mid tahay suntu dhibaatada ay u geysato badanka. Suntu say u kala daran tahay ayay jidhka u dhibtaa, dembiguna sow u kala daran yahay ayuu qalbiga u dhibaa. Adduunka iyo aakhirada shar iyo dhibaata kama dhacdo ilaa ay ka dhacdo waxaa u sababa dunuubta iyo macaasida. Maxaa labadeennii waalid looga soo saaray jannada, Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam? Jannada oo ah daarta raaxaysiga, nicmada, barwaaqada iyo wanaagga. Maxaa loogu soo saaray daarta tiiraanyada, masaa'ibta iyo dhibaatada? Waa dembi la galay sababtii. Haddaba wama aladii akhraja Ibliis min malakuuti asamaa'i wa dardihi wa lacnih? Muxuu yahay shayga Ibliis ka soo saaray samaawaadka malakuudkooda oo loo eriyey, naxariista Allena looga durjiyey? Waa dembi. Ninka la yidhaah Ibliis daahirkiisa iyo baadinkiisa ayaa la dulleeyey, suuraddiisii quruxda badneed qubxi ayaa loogu beddelay, baadinkiisii wanaagsanayna qubxi iyo xumaan ayaa looga dhigay, dhowaantii uu Rabbi u dhowaa bucdi ayaa loogu beddelay, naxariistii Allee uu ku dhex jiray lacnad ayaa loogu beddelay, quruxdii iyo jamaalkii qubxi iyo foolxumo ayaa loogu beddelay, jannadii wanaagga badneed naarjirka feenata ayaa loogu beddelay, iimaankiina waxaa loogu beddelay kufri iyo gaalnimo. Halkaas waxaad ka garatay dhibaatada uu dembigu iska leeyahay inay tahay mid aad u weyn. Xidhiirkii Allah uu xidhiirinayay subxaanahu wa tacaala cadaawo iyo fogaan ayaa loogu beddelay. Tasbiixdii, taqdiiskii, tahliishii uu ku dhawaaqayey waxaa loogu beddelay kufri, shirki, been, barabagaan, fuxshi iyo qurunka oo idil. Labiskii iimaanka waxaa loogu beddelay labiska kufriga, faasiqnimada iyo cisyaanka oo dhan. Sidaa darteed Alle agtiisa mid ka dullaysan oo xumaanu ku dhacday oo cadhada Alle ku waajibtay oo naxariista Alle laga fogeeyey ayuu noqday. Wuxuu noqday Ibliis ninka la yidhaah hoggaamiye, faasiq walba iyo mujrim walba ayuu u noqday hoggaamiye. Allah ayaan ka magangelaynaa Ibliis inuuna hoggaamiyo ama aan ku biirno qolada asaga raacsan. Haddaba dadka muslimiinta ahow, Rabbi aannu ka cabsanno oo macsiyadu waa shay xun ee ha laga fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u halaagay dadkii dhulka ku noolaay kulligood ilaa ay buuruha ka sara mareen biyuhu. Qowmkii Nabi Nuux marka la eego.
Maxaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu sallida dabayl qoonkii reer Caad ilaa ay dhulka dushiisa ku baaba'een? Maxaa Allah subxaanahu wa tacaala reer Tamuud ugu soo diray qaylo iyo musiibo baabi'isa? Waa dembi ay galeen dadkaas oo idil. Maxaa loo halaagay dadkii reer Luud ahaa ilaa ay noqdeen kuwa burburay oo musiibo ku dhacday? Waxaa Ilaah u halaagay subxaanahu wa tacaala reer Luud ilaa ay malaa'igta qayladooda maqleen marka qaryooyinkii ay degganaayeen la fujiyey dembiga ay galeen ee liwaadka ah. Markaas ka gadaal dhagaxyo ayaa lagu roobeeyey oo lagu baabi'iyey. Rabbi markuu ka soo sheekeeyey reer Luud iyo walaalahood wuxuu yidhi: wamaa hiya min addaalimiina bibaciid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu halaagay qowmu Shucayb, reer ninka nabi Shucayb nabiga la yidhaah qoonkii loo diray oo reer Madyan la odhan jiray. Marka qofka muslimkaah waxaad aad u eegtaa qowmu Nuux, Ilaah wuxuu ku halaagay biyo ilaa ay biyuhu buuraha midda kuwa ugu dhaadheer ka sara mareen. Qowmka yacni reer Caad nimanka la yidhaahdo waxaa Rabbi ku halaagay dabayl lagu salliday ilaa ay noqdeen geedo timira oo dusha sare laga gooyey. Nimanka reer Tamuud la yidhaah qaylo ayaa lagu diray. Reer Luud buurtoodii ayaa yacni daarihii ay degganaayeen ayaa la dabagediyey. Reer Shucayb, nimanka qowmu Shucayb waa reer Madyan eh, saxaab cadaaba ayaa loo soo diray oo lagu roobeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u halaagay Fircawn iyo qoonkiisii ou badda ugu halaagay, dibadeedna arwaaxdoodii jahannabo loogu raray, jidhkoodiina biyo loogu qarqiyey. Waa dembiga ay galeen iyo diidmada ay ambiyada diideen. Allah subxaanahu wa tacaala Qaaruun iyo daarihiisii maal iyo ehel wuxuu lahaa muxuu dhulka ula jaray? Waa dembi ay ou galay. Allah subxaanahu wa tacaala qowmu Nuux ka gadaal ummadihii la halaagay bianwaaci cuquubaad ayuu ku halaagay, waana baabi'iyey baabi'in rasmi ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halaagay qowmu saaxiibu Yaasiin, qayle ayaa lagu halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu ku soo diray qowman uulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala addiyaar, oo ragga ka laaya, dumarkay ilmaha ka qafaasha, aqalladooda guba, xoolahooda booba, musiibo baabi'isa ayaa lagu soo saaray. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala caalamkaas faraha badan wuxuu u halaagay waa dembi ay galeen. Allah subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu ku salliday anwaacul cuquubaad, ciqaabyaalka noocyadooda. Mar waa la dilay oo waa la qafaashay oo aqalladoodii baa la baabi'iyey. Mar muluug jawr badan ayaa lagu salliday, mar daanyeerro iyo khanaasiir ayaa laga dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu suuratulcaraaf ku yidhi: layabcatanna calayhim ilaa yawmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Rabbi wuxuu ku dhaartay inuu dushooda ku soo bixinayo ilaa qiyaamo laga gaarayo wax dhadhansiiya cadaab midkiisa xun. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, caalamkaa faraha badan ee Rabbi baabi'iyey, Rabbi ma uusan dulmin ee ayuga ayaa naftooda dulmiyey. Ummaddaas waxaa loo cadaabay waa dembi ay galeen. Ummaddaas waxaa loo cadaabay waa shirkiga iyo ilxaadka oy diinka dhigteen. Ummaddaas waxaa loo cadaabay inay ambiyada warkooda dafireen. Ummaddaas waxaa loo cadaabay inay kownka jawr iyo kibir iyo takabur ku sameeyeen. Waxaadna mooddaa dadkaa dunuubtii loo cadaabay maanta in aad loogu howlan yahay. Imaam Axmed ayaa wuxuu soo saaray sida laga warinayo Jubayr ibnu Nufayr ninka la yidhaah, Qubrus markii la furtay oo dadkeeda la kala geeyey, waxaan arkou yidhi Jubayr Abaadarda ninka la yidhaah oo keligii meel fadhiya oo ooyaya. Waxaan ku idhi buu yidhi, Abaadardow, maxaad la ooyeysaa? Abaadarda wuxuu isaw ma arkaysid in Ilaahay islaamka maanta xoojiyey iyo ahalkiisa? Abaadarda wuxuu yidhi, wayxaka yaa Jubayr, Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga maxaa uga liidnaan badan agtiisa hadday amarkiisa layacaan. Waxaa soo martay kuwa kan waqti ay ahaayeen ummad xoog badan oo mulkiyo awood iska leh, amarkii Alle markay ka tageen oy diinta Alla layaceen, waxa aad arkaysid ayaa amarkeedu noqday. Haddaba qofka muslimkaahow garo Ummad waxaa la dulleeyaa markay Rabbiga khalqay caasido oy diinta islaamka la yacdo. Macsiyadu markay ummad ka soo dhex daahirto, Rabbi cadaab ayuu ummaddaas ku camimaa. Xataa dad suuban hadday ku jiraan, musiibo weyn ayaa ummaddaas ku dhacda. Muslimiintu Rabbi ha ka baqeen, diinta islaamkana dhab ha loogu dadaalo. Waxaa ku sugan musnadka Axmed iyo kayrkii rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuushiku an tadaacaa calaykum alumam min kulli ufuq. Waxaa soo degdegaya inay dushiinna ummaduhu isugu yeertaan oy dhinac walba idinkaga yimaadiin, kamaa tadaaca alaklatu calaa qascatihaa, sida yacni xeerada raashinka ku jira laysugu yeerto oo laysugu keento, oonbaa ummaduhu isugu kiin yeeran doonaan. Gaalada dhinac walba way idinka soo weerarin, si walbana way idinkugu henjabin. Waa maanta waxaa islaamka haysta. Muslimiintu hadday yidhaahdeen maanta waxaan ka qayb gelaynaa doorasho, inay gacan sarreey waa la hendadin. Hadday dhahaan jihaad baan gelaynaa, kolka la arko inay laba qofood dilaan waa la hendadin. Dhinac kastoy u dhaqaaqaan maanta waxaad arkaysaa inay gaala isu habar wacatay. Rasuulka waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amin qillatin yowmaidin? Rasuulkii allow, maalintaas miyaan yarnahay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: antum yowmaidin kasiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl. Adinku maalintaas dad badan oo aad u badan ayaa tihiin, laakiin waxaad ahaanaysaan xumbo, xumbada daadka oo kale ah, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: tanzicu almahaabata min quluubi caduwikum wayajcalu fii quluubikum alwahan. Waxaa laga siibayaa cadowgiinna quluubtooda cabsida ay idinka baqanayaan, adinkana qalbigiinna waxaa la gelinayaa wahan, dullinnimo, doqonnimo iyo adduunyo jacayl. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: wamal wahan? Rasuulkii allo, wahanku muxuu yahay? Nabigii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xubbu alxayaati wa karaahiyatu almowt. Adduunyo jacayl, nolol jacayl, raaxa jacayl iyo geeri nacayb baa quluubta la idiin gelinayaa. Haddaba xadiidkaas saxiixa wuxuu noo caddeeyey dembigaa faraha badan markay muslimiintu galaan cadowgooda in lagu sallidi doono, cadowguna ay noqon doonaan kuwaan marnaba baqanaynin, si walbana islaamka u dhiba. Akhilmuslim wa ukhtalmuslima, dembigu waa dulli, waa mid lagu hallaabo oo darakaadka naarta lagu dego, ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Gaala maanta waxay isugu habar wacatay muslimiinta ha la baabi'iyo, islaamku yousan dib u soo laabanin, dulliyaysan muslimiintu ka bixin. Muslimiintuna sharaf iyo qaymo ma gaarayaan, cidhiirigana ka bixin maayaan ilaa ay Rabbi addoomma ku xidhan oo si dhaba u ilaaliya diinta ay ka noqonayaan. Waxaa musnadka ku sugan rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu ku yidhi xadiid saxiixa: lamaa curija bi marartu biqawmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kolkii lay korsiiyey waxaan soo maray goon leh ciddiyo maar ah oo wejigooda iyo xabadkooda ku hoolaya oo dhib fara badan uu ka muuqanayo. Waxaan idhi buu yidhi: man haa'ulaa'i yaa Jibriil? War Jibriilow, kuwaanu yeeyihiin? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil wuxuu igu yidhi: haa'ulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasu waa kuwa dadka hilibkiisa cunaya oo sharafta dadka iyo nasabka dadka wax ka sheegaya oo ummadda dhibaya oo carabkooda ku xamanaya oo dadka xaqiraya. Sidaas ayaa loo gelayaa qabriga. Haddii sidaa laysku cadaabayo dembiga adduunka, maxaad malaysanaysaa inay kugu imaanayaan? Waxaa jirta inay dhibaato badanu ka imaanayso dembiga caalamkana. Wax alla waxa ka dhacaya ee masaa'ib ah waxaa u sababa waa dembi. Ibnu Abidunya wuxuu soo saaray Cali binu Abi Daalib inuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqaa min alislaami ilaa ismuh.
Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib, waxaa ku imaan doona dadka dushooda zaman islaamka uusan ka harayn magiciisa mooye wax kale, oo islaamka magacu ka joogayo, walaa min alqur'aani ilaa rasmuh, qur'aankana wax ka joogayaa aysan jirin ilaa dhigmaashiisa mooyaane. Masaajiduhum yowmaidin caamira, masaajidda dadka maalintaa jooga waa mid camiran xagga dhismaha, xagga nalalka, xagga quruxda, xagga hagaajinta. Wa hiya kharaabun min alhudaa, hanuunka waa mid ka kharaaba oo baaba'san oo waxay tahay aan la arkin. Cali wuxuu yidhi culamaa'uhum taxta man sharu man taxta adiimi asamaa, culummada dadka maalintaa jooga, culummada dadka maalintaa jooga waxa weeye buu yidhi inta samada ka hoosayda kuwa ugu shar badan. Minhum kharajat alfitna wa fiihim tacuud, xaggooda ayay fitnadu ka soo bixin wayna u laaban ayuu yidhi Cali ibni Abi Daalib. Haddaba hadalkaasu waa hadal yaa badan, wuxuuna sheegayaa dadku inay diinta islaamka dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo ku socodkeeda ay ka tegayaan, islaamkana lagala harayo in loo magaciisa la sheegto laakiin aan lagu dhaqmin. Dad badan magacyadoodu waa Cali iyo Cabduraxmaan iyo Moxamed, Faadime iyo Xaliimo iyo Zaynab. Dhaqankooda marka la eegana mujrimiinta reer Yurub iyo kuwa ka daran ayaad mooddaa. Muslimiintow Rabbigiin ka cabsadaa oo dembiga isaga taga. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi haddii magaalo ay ka soo daahiraan sinada iyo ribadu, Rabbi wuxuu ogeysiiyaa inuu halaagi doono. Waxaana jira xadiid macnahaa tusinaya oo saxiixa, haddii meel ribada iyo sinadu ka soo daahiraan Rabbi inuu ku deji doono ciqaab iyo cidhiiri aad u badan. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, Rabbi ha laga boqo oo diinta islaamka dhab ha loogu dhaqmo. Xasanulbisri wuxuu odhanayaa idaa adhara annaasu alcilm wa dayacuu alcamal, dadku markay cilmiga muujiyaan oo ay camalka layacaan, macnaha kolka ay barashada ku dadaalaan oo qof walba uu yidhi intaasoo kutub baan garan ama qur'aankaan xifdiyey, camalka lagu camalfalo diinta la layaco. Wa taxaabbuu bilalsun, carabyada ay isku jeclaadaan oo carab macaan layskula hadlo. Wa tabaaqaduu bilquluub, xagga quluubtana layska naco oo aan quluubta wanaag laysugu hayn, carab macaan oo dabacsan layskula hadlo. Wa taqaadacu alarxaam, dadku ay riximyada gooyaan. Lacanahum allahu caza wajalla cinda daalik. Marka wakhtiga noocaas ay dhacdo Rabbi naxariista ayuu ka durjinayaa. Fa asammahum wa acmaa absaarahum, Rabbi waa dhegatirin waana indhatirin. Xaqa ayuu ka dhegatirayaa, xaqa ayuu ka indhatirayaa, xumaanta kuwa u jeeda ayay noqonayaan oo aan samaanta marnaba arkayn. Musiibada intaa la eg waxay ku dhici doontaa dadka kolkay diinta bartaan oy dhaqanka ka fogaadaan, kolkay xumaanta u degdegaan oy samaanta iyo fiicnaanta iyo xiriirka ay isxiriiriyaan ka fogaadaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay saxaabadiisa rijaal ka mid ah, sida ku sugan Sunani Ibnu Maaja xadiid saxiixa. Wuxuu rasuulku soo qaabilay niman muhaajiriinta ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin acuudu billaahi an tudrikuuhun. Wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam, jameecada reer muhaajiriinow, shan arrimood alle ayaan ka magangelayaa inaad haleeshaan oy idinku yimaadiin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa daharat alfaaxishatu fii qawmin xataa aclanuu biha ila ibtuluu biddawaaciin waalawjaac allatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo zinada, xumaanta iyo qubxiga qoon kama soo daahirin hadda ka hor ilaa ay la jahraan oy muujiyaan, ilaa ay dhacdo dad faaxisha inay inta ka soo daahirta ay la jahraan. Waxaa lagu ebteleeyaa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam daacuumo. Cudurka daacuumada la yidhaah, daacuunka anwaacdiisa, cudurro xun oon hore u dhicin weeye, iyo gaajooyin, gaajo iyo abaar aan ummadihii ayuga ka horreeyey ku dhicin ayaa lagu sallidaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Haddaba halkaas waxaad ka garatay dembiga ayaa u sababa musiibo walba oo dhacaysa. Ilaa dembiga laga tegayana dhib iyo cidhiiri laga bixin maayo. Taas waa arrinta koowaad, shanta arrimood middood. Midda labaad waxa weeye buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walaa naqasa qawmun fi lmikyaali waalmiisaan ila ibtuluu biاsiniina wa shiddati alma'uunati wa jawri asuldaan. Dad ma nusqaamiyaan beegga iyo miisaanka ilaa waxaa lagu ebteleeyaa sannado abaar ah, nafaqada in lagu cidhiiriyo, madax daalimiina in mas'uul looga dhigo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dad hadday beec mushtarka ku cayaaraan oo ay beegga iyo miisaanka dhibaan oo ay khayaana ka bixin waayaan, waxaa lagu sallidaa abaaro, nafaqada oo lagu adkeeyo, ascaarta oo ku bararta, iyo madax shayaadiina oo qoorta loo geliyo. War bal axaadiidkaas eega muslimiinta maanta joogtow, caalamka sow intaasu kama jirto. Sow dadka maanta joogaa beegga iyo miisaanka kuma cayaarin oo Ilaahay abaar kuma sallidin iyo madax dhib badan. Sowsinada meel walba laguma samayn oo cudurro aan la garanayn iyo gaajo alla ummadda qoorta uma gelin. Muslimiinow, Rabbigiin ka cabsado, ha la tooba keeno. Arrinta saddexaad waxa weeye, wamaa manaca qawmun sakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa falowla albahaa'im lam yumdaruu. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dad ma manciyaan xoolahooda sakada ay ka bixinayaan ilaa ay manciyaan roobka samada ka imaanaya ayaa laga manciyaa. Xoolaha haddaysan ahaan lahaynna roob lama siiyeen, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sekada marka la bixin waayo madarka ayuu alla xidhan, inta yar oo imaanaysaana waxay ku imaanaysaa xoolaha adduunka ku nool, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa khafara qawmun alcahd ilaa sallada allahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fii aydiihim. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam arrinta afaraad, qoon ballanka alle ma buriyaan ilaa ay ka baxaan ooy ballanka alloo diinta in lagu dhaqmo buriyaan. Rabbi wuxuu ku sallidaa cadow aan ayuga ahayn oo waxa gacmahooda ku jira ka qaata. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam arrinta ugu dambaysa, wamaa lam tacmal a'immatuhum bima anzala allahu caza wajalla fii kitaabih ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. A'immada dadkaas hogaamidaa kitaabka alle kuwa aan wax ku dhaqin ma noqdaan ilaa ay noqdaan ummadda halkaas joogta Rabbi ayaa isku dira buu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Musiibo ayaa lagu sallidaa, dhib ayaa luqunta loo geliyaa iyo inay isbaabi'iyaan oy isdhacaan oy balaayo isku sameeyaan. Haddaba akhilmuslim wa ukhta almuslima, balaan in yar xadiidkaa eegno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dad hadday zinada iyo qubxiga la jahraan waxaa lagu sallidaa cudurro aan dhicin iyo gaajooyin. Maxaa ku dhacay ummaddii aannu ka dhalannay, khaasatan bal Soomaalida? Sawqaawanaanta iyo qurunka iyo zinada lalama jahrin, xijaabka iyo diintana lalama collaytamin, gaajo aan weli dhicin iyo cudurro aan la garanayn sow alla qoorta nooma gelin. Bal haddaba arag, sow laguma cayaarin miisaanka iyo beegga, oo beeca markaad suuqa tagtid shay walba oo suuqa lagu gadayo khishi ayaa ku jiray, ilaa caanaha la barxay oo wax kasta la barxay. Sow Ilaahay kama dhigin abaalmarinteedii sannado abaar ah, nafaqada oo cidhiiri ah, iyo in alla qoorta noo geliyey madax midba midka kale ka khayr daran yahay. Meel kale ha aadin, bal fiiri dadka aannu ka dhalannay waxaa ku dhacay. Madaxda daalimiinta maxaa loogu salliday? Nafaqada maxaa cidhiiri looga dhigay? Dhibka intaa la ego xaggow ka yimid? Bal aad isu weydiiyey qofka muslimka ahow. Dad sekada ma manciyaan ilaa roobka ayaa loo diidaa. Roobkii barwaaqada badnaa, xagaayoodkii ka di'i jiray dhulka koonfurta Soomaaliya marka la eego, iyo barwaaqadii durdurka ahayd iyo balliyadii roobka buuxi jiray xaggay aadeen? Sekada ha la bixiyo, iskaa wax u qabso marka lagu beddelay oo halaanbay iyo xoolo kale lagu beddelay, Rabbi subxaanahu wa tacaala roobkiisa ayuu xirtay. Qabowgii kulayl baa beddelay, saymihii qorrax baa beddeshay, aarankii abaar baa beddelay, caafimaadkii iyo wanaaggii cudur baa beddelay. Allah subxaanahu wa tacaala saas ayuu ummadda ugu salliday.
Dad ballanka Alle ma buriyaan ilaa cadow baa lagu sallidaa. Ballankii Rabbi markaan ka baxnay oon Alla kayrkii barinay oon Alla kayrkii ka dhiganay Ilaahayo, Alla wuxuu nagu salliday xabash iyo dad kale iyo waxaan la garanayn. Waa la og yahay faa'iidada ay qabeen Soomaalidu iyo dhibka ku dhacay. Diinta Alle weligeed laguma xakumin dalka aanu ku dhalannay Soomaaliya mithaalan. Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisii baa ku dhacay. Dad haddaan diinta weligeed lagu xakumin, Ilaahay laba labow isugu diraa. Labalabadii uu rasuulku sheegay ayaa Rabbi ka dhigay ilaa jilib jilib, laf laf, qabiil qabiil iyo qolo qolo Alla isugu diray subxaanahu wa tacaala. Sida la garanayo Soomaalidu saddex sanam oo waaweyn ayay hoos tagaan siday u badan yihiin. Sanamyadaasu waxay kale yihiin sanamka loo yaqaano Hawiyaha, maxaa yeelay Hawiye ahaan waa sanam. Sanamka labaad waa Daaroodka, kan saddexaadna waa Isaaqa. Saddexdaas sanam oo waaweyn bay Soomaalidu hoos tagaan. Markay isu faanayaanna waxay ku faanaan waa saddexdaa. Markay saddexda lasii qaybiyo waxaa loo qaybiyaa waxa weeyaan in la yidhaahdo Irir iyo Daarood ama Dir iyo Daarood sidii la yidhaahdaba. Marka waxaad halkaa ka garatay asnaam bay ahaayeen qabaa'ilka noocaasa. Ilaah siduu u waday subxaanahu wa tacaala odayaashii la dhahayay ayagaanu ka soo askunnay kuwii ka yimid oo isla dhasho ilma adeerka isku sheegayey ayuu Rabbi labalaba isugu diray. Sow dembigii aan galnay cirabxumadiisa ma ahan. Sow diinta aan ku cayaarnay amaalmarinteedii sidaa ma ahan. Dad tooba keena oo Rabbigood ka cabsada oo diinta ku dhaqma maan noqonno. War aan dadaalno Rabbi ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku jirno haddaanan ka bixin waxaa noo sii kordhaya cadaabka. Ummadu hadday dembi samaydo oo ay dembiga iska celiyaan Alla wou u gargaaraa. Laakiin dadku hadday macruufka is-amri waayaan ooy munkarka iska reebi waayaan oo qofka dabaalka gacantiisa ay qaban waayaan oo ay xaqa isku ilaalin waayaan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isku dira. Markaas ka gadaalna Rabbi naxariista ayuu ka durjiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba muslimiintow dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. Waxaa la soo wariyey dad badan in la halaagay loona halaagay dembiga ay galeen sababtii. Ibnu Cabdilbiri wuxuu kitaabkiisa ku qoray in ay jirtay qaryo la halaagi rabay laguna arkay nin dukanaya ee kolkaas Alla yidhi dadka la halaagaya ha lagu daro, maxaa yeelay Alla dartii weligii uma caroon. Axadka muslimkaa waa inuu dembiga ka xumaadaa, waana inuu diinta islaamka dadka ku cayaara la collaytamaa, xaqana waa inuu dhab ugu socdaa. Caa'isha waxay tidhi ummadda waxaa ku dhici doona dhibaato, dhulkuna wou la lulan doonaa. Waa waqtigee marka ay zinada bannaystaan oo ay khamrada cabaan oo ay muusiqa garaacaan oo ay muusiqa dhegaysigiisa ku raaxaysaan siday sheeganayaan, cirka biyaha ka yimaadaa yaraanin, dhulkana dhulgariir baa ka dhicin, barwaaqada soo baxdaana way yaraan doontaa. Diinta islaamka dadka aan ku dhaqmin dulli ayaa u dambeeya adduunka iyo aakhirada labadaba. Macsiyadu dhulka way gilgishaa, caalamka way qarribtaa, dadka way baabi'isaa. Ummadu waxay wanaag iyo sharaf gaaraan markay nafsadooda iimaan iyo camal saalixa ku dahiraan, siduu Allah u yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tasakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka nafsadiisa iimaan iyo wanaag ku dahiray oo Rabbigii xusay oo Rabbigii u dukaday oo diinta islaamka siday tahay ugu dhaqmay. Muslimiintow idhaahda siduu Aadam yidhi calayhi salaam. Aadam iyo Xawa waxay yidhaahdeen: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa, Allahayow waxaan dulminay nafsadeenna, wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, haddaadan noo dhaafin.
Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay yidhaahdiin sidii uu Aadam yidhi: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, si dembigaa looga cafiyo Oo ay dhibaatada iyo cidhiiriga uga baxaan muslimiintu. Muslimiinow, idhaahda sidii uu Nebiyullaahi Nuux yidhi calayhi salaam markuu Nabi Nuux weydiistay Alle in wiilkiisa looga soo saaro meesha ama wiilkiisuba uu ehelkiisa ka mid yahay ee Rabbi canaantay. Wuxuu Nuux yidhi: "Wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin." Allahayow, haddaadan ii dhaafin oodan ii naxariisan, kuwa khasaaray ee musiibadu ku dhacday ayaan ka mid noqonayaa, ayuu yidhi Nuux calayhi salaam. Marka waxaa nala ka doonayaa inaan sidaa u ictiraafno dembigeenna oon Rabbi u laabanno subxaanahu wa tacaala. Muslimiinow, idhaahda sidii uu yidhi Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii malayga uu gudi calooshiisa ku jiray, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Allahayow, adiga mooye macbuud kaloo xaq lagu caabudaa mid jira ma ahan. Allahayow, mid xumaan la'aan badan oo xumaan oo dhan ka hufan ayaa tahay. Anugu waxaan ahaaday daalim kuwa nafsadooda dulmiyey ka mid ah ee Rabbiyow icaawi. Marka waxaa nala ka doonayaa inaan sidaa ku dhawaaqnoon Rabbi u cabanno oon Alla u tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu ka sheekaynaya dadka kan marka musiibadu ku dhici doonto: "Idaa dalna annaasu biaddiinaari waaddirham wa tabaayacuu bilciina." Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dadku kolka ay dirhamka iyo diinaarka ku bakhiilaan oo ay ku mashquulaan oo ay daba ordaan, tirtiriyaan oo ay aad ugu bakhiilaan oo ay wax ku kala gataan ciinada, ood ciinada beeca ribada la yidhi aad ku mucaamalootaan, watabicuu adnaaba albaqari wa tarakuu aljihaada fii sabiili illaah, ood raacdaan lo'da saynteeda, macnaha loola jeedo adduunka aad dhab ugu mashquushaan, jihaadka Ilaahay diintiisa la difaacana aad ka tagtaan, anzala allahu bihim balaa'an laa yarfacuhu xataa yuraajicuu diinahum. Rabbi wuxuu ummaddaa ku soo dejinayaa balaayo iyo musiibo aan laga qaadayn ilaa ay diintooda dadku u laabanayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dadku markay dunida ku bakhiilaan oo ay ribada beec iyo dhaqan ka dhigtaan oo ay dunida kaliya daba ordaan oo diinta Alla difaaceeda af iyo adin laga difaaca ay ka tagaan, in Ilaahay musiibo iyo dhibaato ku sallidayo oo aan laga qaadayn dhibka ilaa ay diintooda u laabtaan. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud. Duruqdiisa marka la eego culimmadu waa xasan ayay leeyihiin. Akhilmuslim wa ukhtalmuslima, garo musiibada maantana haysataa inaysan meel kala ka imaan ee ay ka timid dembi iyo diinta oo laga durgay, daliilka kitaabka iyo sunnada ku sugan oo dhinac layska mariyey, dulliga iyo maaddada oo la daba orday. Sidaas oonbaa u sabab ah, wax kale ma jiraan. Xasanulbasri ninka la yidhaaha wuxuu yidhi fitna marka ay dhacdo waxay u dhacdaa cuquubo xagga Rabbi ka timid inay tahay oo ummadda lagu ciqaabayo. Maxaa yeelay fitno oo dhanba waxa u sababa, ayuu yidhi, dembi ay dadku galeen. Marka cuquuba Rabbi xaggiisa ka timid weeye fitnadu. Dilka iyo dhaca, baaba'a iyo kufsiga dumarka iyo dhibaatooyinka oo idil waxaad arkaysaa waxa u sababo waxa weeye dadku dembiga ay gelayaan, dembiga ay dadku gelayaan weeyaan. Bani aadamku waxay in badan caayaan ooy ku mashquulaan madaxda. Xaqiiqadase waxaad eegaysaa madaxda waxaa ummadda loogu sallidaa diinta Alle markay ka durgaan. Ee dadku hadday dad Alle yihiin oo ay kitaabka iyo sunnada ku mashquul yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala dad khayr daran qoorta uma geliyo mana ku sallido. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dad khayr la doono wuxuu amarkooda u gacan geliyaa dad dulqaad badan oo diin badan oo khayr badan oo diinta dhab ugu socda. Markii ummad Alla shar la doonana wuxuu maamulkooda gacanta u geliyaa dadka ugu dabaalsan, ugu khayr daran, ugu bakhiilnimo badan, ugu diinta xun, uguna sharta badan leh. Arrintaas ayadaa waa arrin aad ka garan kartid caalamka waxaa ka soconaya. Muslimiinow, Rabbigiin ka baqda oo xaqa ilaaliya. Waxaa yaa badan inay noqdeen dadka umarada ah kuwa been badan, inay noqdeen wasaradu kuwa fujaraa oo khayr daran, dadka u kaalmeeyaa ay yihiin khaa'iniin, nabadoonnada iyo odayaasha qabiilku ay noqdeen dhaalimiin.
Quraa'da qur'aanka akhrisaa agsarkeedu ay noqdeen fusaqa, hoos orda madaxda, daba orda maamulka, mar walbana ka doonto xoolo. Arrinkaa asagaa markuu ummadda ku yimidna waxaa muuqanaya islaamka in xarig xarig loo waayey. Ilaah wuxuu ku sallidaa ummadu markay sidaa noqoto kuwa ugu sharta badan, cadaab midkiisa xun ayaa ummaddaa la dhadhansiiyaa. Kuwa ugu khiyaarsan markay alla baryaan baryaha lagama aqbalo. Waxaana meeshaa ka imaanaya inaan kuwa yaryar loo naxariisan oon kuwa waaweyn la qadarin oo aan dumarka iyo masaakiinta la daryadayn marnaba. Ummaddu markay sidaa isugu tagaan, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa cidhiiri aan wax qaadi kara la arag ilaa rabbigii keenay mooyaane ayaa ku imaanaya. Muslimiinow tooba keena oo rabbigiin ka cabsada. War dembigu waa wax xun ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay macruufka is-amraan ooy munkarka iska reebaan inta aan la gaarin waqti aan wax laga aqbalaa jirin. Waayo xumaanta haddii laysku fiirsado oo xaqa laysugu yeeri waayo, ummadda baryaheeda lama aqbalayo, dulli ayaana meel walba uga imaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nebigaba rumeeyayow, naftiinna ilaaliya, idin dhibin maayo axadkii luma haddaad adinku xaqa ku socotaan ood xumaanta ka tagtaan. Macnaheeda waxaa loola jeedaa muslimiintoo wanaagga laasima isuguna yeedha, xaqa adinkoo u ordaya oo diinta islaamka ku socda oo wanaagga caddaynaya oo munkarka iska reebaya. Qofkii xumaan la dhuunta adinku shaqa kuma lihidin. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid saxiixa ku yidhi: dadku qofka daalimkaa hadday gacantiisa qabtaan Allah subxaanahu wa tacaala wuu u gargaarin, laakiin hadday qaban waayaan cadaab ayuu rabbi ku camimaya agtiisa ka yimid. Muslimiintow rabbigiin ka cabsada oo hala tooba keeno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiid Bukhaari ku sugan in maalinta qiyaamada rajul lala imaan doono oo naarta lagu ridi doono oo calooshiisa mindhicirkeedu ay bannaanka u soo bixi doonaan oo mindhicirkiisu naarta ku wareegi doono ilaa dadka naartu ay yidhaahdiin: war hebel maxaa kugu dhacay? Sow adigii macruufka amri jiray oo munkarka reebi jiray? Wuxuu ku jawaabayaa: wanaagga waan amri jiray laakiin ma fulin jirin, xumaanta waan reebi jiray laakiin waan samayn jiray. Axadka muslimka ahow dembiga iska ilaali. Haddaad wanaagga dadka u sheegtid adigu wanaagga fuli, xumaanta ha laga taga haddaad tidhaa adigu isaga tag. Dembiga yaryar haddii lagu celceliyo ogaaw buuruhuba waa dhagxaan laysu geeyo oo dembi weyn ayuu noqonayaa. Dembiga yaan la yaraysanin. Haweeney ayaa loo cadaabay sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, mukulaal ama durmad hadbataad u taqaano oo ay geed ku xirtay ilaa ay gaajo u dhimatay, ma aysan quudin, ma aysan waraabin, mana iska daynin. Bahashaa ay geedka ku xirtay xayawaankaa darti ayaa Alla cadaab ugu riday. Maxaad u malaynaysaa dad muslimiina qofka cadaabay, qofka dad muslimiina jeel gardarraa ku xidhee gaajo u dilay, meel mugdi iyo huur badan ku xidhay, jirkooda dhibaato u geystoo silciyey, waxyaalayaa badan ku sameeyey? Maxau malaysanayaa qofka noocaasuhu? War muslimiintow rabbigiin ka cabsadoo wanaagga u jeeda. Culammada salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: almacaasi bariidulkufri, macaasida iyo dembigu waa kufriga boostadiisa. Kamaa ana alqublata bariiduljamaac, sida shuminta dumarka la shumiyaa ay jameeca ugu tahay boosto. Waxay culimmadu yidhaahdeen: waalqinaa'u bariidu zinaa, gabayga iyo muusiqa la dhegaysanayaa zinada ayay boosto u tahay. Wannadaru bariidulcishqi, fiirada qofka la fiirfiiriyaa waa cishqiga iyo jacaylka boostadiisa. Waalmaradu bariidulmowt, jirrada iyo cudurkuna waa malaku mawdka sanduuqa oo warqadda ku soo dirsado. Axadka dembi galayow ha ka aamin noqonin dembigaaga cirib xumadiisa. Dembi haddaad samayso ogaaw,
In dembigaa asagaa dhibkaa soo gaari doono miyaadan ka sariiganayn malaa'igta garbaha kaa saaran? Sow ma ogi dembiga la galaa inuu wax aad u dhibaato badan yahay? Waxaase ka sii daran inaad dembi geshid adigoo qoslaya oo aan ogayn waxa Rabbi kugu samaynayo. Dembiga aad gashay haddaad ku faraxdid, farxidda aad ku faraxday ayaa dembiga ka sii weyn. Dembiga aad gashay haddaad ka tiiraanyoo weydo, arrintaas ayadaa ayaa dembiga ka sii weyn. Haddaadan dulmiga ka harin, Alla waa ku ebtelayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Bilaal ibnu Sacad: laa tandur ilaa siqari alkhadii'a walaakin indur ilaa man casayt. Ha eegin dembigaaga yaraantiisa, laakiin eeg axadka aad caasiday awooddiisa iyo cadamadiisa. Waayo Rabbulciza subxaanahu wa tacaala ayaad caasiday. Waxaa lagaa doonayaa inaad iska ilaalidid arrinta noocaasa. Muslimiintow dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. War dembigu waa shay xun, haddaan laga laaban waa lagu dulloobayaa. Dhib walboo imaanayana dembiga ayaa sabab u ah. Cudurrada asagaa sabab u ah, gaajada iyo xoolo la'aanta dembigaa sabab u ah, dhibaatada makhluuqa soo gaaraysoo dhan dembigaa sabab u ah. Waayo musiibo kastoo koonka ka timaada dadku waxay kasbadeen weeye, in badanna Rabbi wou ka cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, towbada ha loo degdego oo dembiga ha laga laabto, daacada Rabbi ha la ilaaliyo, dan diinta islaamka ku dhaqmana aan noqonno. Waxaa laga doonayaa muslimiintu inay isaga tagaan dembiga, waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiid musnadka Axmed iyo Tirmidi ku sugan sunankiisa oo saxiix ah: ina almu'mina idaa adnaba denba, mu'minku markuu dembaabo dembi, nukita fii qalbihi naktatun sawdaa, waxaa qalbigiisa lagu qoraa dhibic madow, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa idaa taaba wa nasaca wastakfara suqila qalbuh, haddii uu toobo keeno oo uu dembiga isaga tago, Rabbina uu ka dembi dhaaf dalbo, qalbigiisa waa la saafi gareeyaa. Wain zaada zaadad xataa tacluu qalbah, fadalika araanu aladii dakarahu caza wajal. Hadduu dembiga siyaadsado, xumaanta qalbiga dabooshee madow ayaa sii kordhaysa ilaa qalbigiisa dhan ou raan daboolo. Raankaas oo ah kow Rabbi ka hadloo ahaa subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi kitaabkiisa: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay dadku wanaagga la maqli waayeen waxaa qalbigooda daboolay waxyaalihii ay kasbadeen ee xumaa. Haddaba dadka islaamkaa Rabbi ha ka cabsadeen, dunuubtana ha laysaga tago. Dembigu dhib badan ayuu leeyahay. Axadkan dembiga ka digtoonaan wuu shallaayi doonaa maalin aan maanta ahayn. Abidarda ninka la yidhaah wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlaya: axad walbow Rabbigaa caabud sidii adigoo arkaya oo kale. Nafsadaadana waxaad ku tiridaa geerida, waxaadna ogaataan wax yar oo idinkaafiya ayaa idinkaga wanaagsan wax badan oo idin mashquuliya. Ogaada, ayuu yidhi Abidar, Abidarda ninka la yidhaah, inaan wanaaggu baaliyoobin, dembigana aan la halmaamin. Waxaa suurtagala dembiga aad gashay wakhtiga aad gashay inaan laguu qabanin, laakiin dib dambe uu musiibo kugu noqdo. Imise ayaa ku kadsoontay dembiga ay galeen inaan isla markaa loo cadaabin. Dembigu wuxuu noqon doonaa aayahaada dambe mid dhibaato u keena. Qofkii dembi la dhuunta isaga oo iska dadka iska qarinaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku duleeya ummadda horteeda hadduusan dembigaa ka laabanin. Ninka la yidhaah Yaxye ibnu Mucaad wuxuu yidhi: waxaan la yaabay qof caqli u saaxiib ah oo ku ducaysanaya, Allahayow cadowgayga ha igu farax gelin oon cadowgaygu igu farxin, asaguna maalin walba naftiisa ka shaqaynaya wax cadowgiisa ku farxo. Say ku dhacda baa la yidhi. Wuxuu yidhi qofka Allah caasiyey cadowgiisa ayuu farax geliyey. Maxaa yeelay cadowgaagu wuxuu jecel yahay inaad diinta ka tegtid oo aad dulli iyo xumaan ka shaqaydid ood Alla agtiisa cara iyo ciqaab ka kasbatid. Macaasida dhibaatooyinka ay keentaa waa mid aad u badan. Macsiyadu waxay dhibtaa qalbiga, Badanka adduunka iyo aakhirada labadaba. Dhibaatada ay geysato macsiyadu Allah mooyaane cid kale oo garanaysa ma lahan. Dembigu dhibaatada u geysta waxaa ka mid ah qofka in laga hoojiyo cilmiga. Cilmigu waa nuur ou Alla ku tuuro qofka qalbigiisa, macsiyaduna nuurkaa way demisaa. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa waxau hor fadhiistay Imaamu Maalik raximahullah. Imaamu Maalik waxau la yaabay ninka la yidhaha Imaamu Shaafici fahmadiisa iyo waxgarashadiisa, wuxuuna ku yidhi: waxaan arkayaa Rabbi inuu qalbigaaga nuur ku tuuray, ee nuurkaa asaga ah ha isaga deminin macsiyada mugdigeeda. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdi, xifdi xumadayda ayaan Wakiic u sheegtay, wuxuuna igu hanuuniyey ilaa tarki almacaasi, macaasida inaan ka tago. Wuxuuna igu yidhi buu yidhi: iclam bianna alcilma fadlun wa fadlullaahi laa yu'taahu caasin. Ogow cilmigu inuu fadli alle yahay, fadliga allana lama siiyo qofka caasiga ah. Macsiyadu dhibaatada ay keento waxaa ka mid ah qofka in laga hoojiyo risqiga. Xadiid musnadka ku sugan wuxuu sheegayaa addoonka in risqiga laga xarimo dembi ou galay sababtii. Taqwada Rabbi laga cabsadaa risqiga ayay soo jiidaa, cabsida Rabbi oo laga tagaana faqriga ayay sabab u noqotaa oy soo jiidaa. Macsiyada waxaa kaloo laga helaa oo dhibaato ah qofka caasigaa qalbigiisa wuxuu ka helaa cabsi ousan xagga Rabbi ku kalsoonayn marnaba. Adduunka macmacaankiisa qofka ku taga wuxuu ogaanayaa inuu cidhiiri badan la kulmayo oo aakhirada ilooba. Qofka caasigaa wuxuu qalbiga ka dareemayaa cabsi ousan weligii raaxo dareemaynin, maxaa yeelay wuxuu og yahay inuu gabood galay iyo dembi, wuxuuna isleeyahay goormay musiiba kugu dhici doontaa. Macsiyada waxaa kaloo laga helaa cabsi oo qofku ka baqanaya dadka, weliba dadka ahlu khayrka ah. Wuxuu isleeyahay Allow aysan kugu arkin waxa aad ku jirtid. Axadka caasigaa waxaa laga hoojiyaa inuu la fadhiisto dadka khayrka leh, wou ka cararaa dadka wanaagsan, wuxuuna u dhowaadaa shayaadiinta iyo dadkooda. Sida uu dadka wanaagsan uga cararay ayuuna uga fogaadaa naxariista Alle. Axadka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu macsiyada iska ilaaliyo. Salafka qaarkii waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: Rabbi haddaan caasinno waxaan ka dareennaa inaan Alla caasinnay sawjada aan qabno dabeecaddeeda iyo ratiga aan leenahay sida uu noqdo. Oo waxay ula jeedaan xataa ratiga ayaa xarigga naga diida, islaanta aan qabnona waan isku xumaanaa haddaan Rabbi caasinno. Macsiyada dhibaatooyinka ay keenta waxaa ka mid ah qofka in umuurtiisa lagu cusleeyo. Amar walbuu u dhaqaaqo albaabka ayaa laga xirtaa. Axadka daacada Rabbi layaca albaabada khayrka ayaa laga xirtaa, albaabada sharta ayaa loo furaa, xumaanta mid u degdega ayuu noqdaa. Macsiyada dhibaatooyinkeeda waxaa ka mida oo kale qalbiga waxaa laga dareemaa qofka caasiga uu ka dareemaa mugdi iyo dhibaato. Daacadu waa nuur, macsiyadu waa mugdi. Mar alla markuu qofku dembiga kororsado wareerka ayaa u kordhaa ilaa uu isaga dhaco marka dambe bidcooyinka iyo baadida iyo umuurta lagu halaagsamo oo dhan isagoon ogayn. Qofka dembiga galay wuxuu la mid yahay qof indhoolo ah ee hameen mugdiya baxay isagoo keligii ah. Waxaa la garanayaa inuu meel walba ku dhacayo haadaan ah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wanaagga shayga ah qalbiga wou iftiimiyaa, wejigana wou iftiimiyaa, arsaaqdana qofka waa loogu waasiciyaa, badanku waa ku xoogaabaa, dadka mu'miniintana way kugu jeclaan. Sayi'ada iyo xumaanta wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wejiga waxay ku noqotaa madow, qalbigana madow, badanka way daciifidaa, risqigana way nusqaamisaa, dadka mu'miniintana way ku nicin. Macsiyadu waxay sabab u noqotaa qofka qalbigiisu inuu daciifo iyo badanka. Argagax badan ayaa ku yimaada iyo dulli uusan qofku xambaari karin. Macsiyadu waxay qofka sabab ugu noqotaa daacada Alle in qofka laga hoojiyo. Maxaa yeelay qofka dembiga gala Dikriga Alla ayuu ka durgaa, shayddaanka ayuuna saaxiib ka dhigtaa, marba mar ka dambaydana xaqa ayuu ka fogaadaa, siduu Allaba u yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Axad kastee Allaha raxmaankaa dikrigiisa iyo daacadiisa ka jeesta, shayddaanka ayaa loo xidhiiriyaa oo waday ka dhigta oo kaxaysta. Macsiyadu waxay dhibaato u keentaa qofka cimrigiisa oo barakada laga qaado, maxaa yeelay wanaagga uu qofku sameeyo cimrigiisa ayaa ku barakooba, faajirnimada iyo diin la'aantana cimriga ayaa ku nusqaama. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay dembiga iska ilaaliyaan. Dembigu waa shay dhibaato badan. Wuxuu dembigu gaarsiinayaa qofka asagoo nool inuu dilo, sidii Allaba uu gaalada ugu yidhi: amwaatun khayru axyaa, waa kuwa dhintay oo aan noolayn. Macsiyadu cimriga ayay barakada ka baabi'isaa xaqiiqa ahaan. Macsiyadu waxay qofka sabab ugu noqotaa dulliga iyo dhibaatada oo idil. Khayrka oo idilna qofku waa ku waayaa. Nolosha runta oo xaqiiqada ah waa xayaatada qalbiga. Geerida runtaana waa inuu qofku qalbiga ka dhinto. Addoonku markuu rabbigii ka jeesto ee uu macsiyada iyo dembiga ku mashquulo, wuxuu iska layacay noloshiisii runta ahayd waxuu ku liibaani lahaa. Wuxuuna ku shallaayi doonaa maalinta qiyaamada: yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, shallay iyo hoog baa ii sugane, maxaan xayaatadayda iyo noloshayda u soo hormarsa waayey. Axadka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu ka faa'iidaysto xayaatada Rabbi siiyey oo uu ku dadaalo wanaagga iyo waxa Alla raalli ka yahay. Macsiyadu ayada ayaa isdhasha. Qofku hadduu dembi galo, dembi kaloo asagoo kale ayuu sii gelayaa. Waayo salafka qaar waxay yidhaahdeen cuquubada sayi'ada ka dhalataa waxa weeye sayi'a ka dambayda qofku inuu sameeyo. Xasanada wanaagga ka dhashaana waxa weeye xasana ka dambayda taa qofku inuu sameeyo. Ilaa uu qofku sow ugu socdo wanaagga uu khayraadka ku dadaalo marba marka ka dambayda. Haddii uu xumaan ka dhaqan dhigtana ayada oonbuu dhaqan ka dhiganayaa ilaa uu wanaagoo dhanba isaga durgo. Qofka macsiyada bartay macsiyada wou jeclaan ilaa uu shayaadiinta raaco. Wanaagga iyo diinta islaamka waxay dadka ugu yeeraydoo dhanna uu ka durgo. Axadka muslimka ah rabbigii ha ka boqo, hana iska ilaaliyo macsiyada. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, dembigu waa ku dilayaa waana ku dullaynayaa si adigu aadan aad u garanaynin. Laga yaabee jidhkaaga oo weyn ood isleedahay caafimaad ayaad qabtaa inaad tahay axad meyd ah oo dhintoo jiran. Waayo macsiyadu jidhka way baabi'isaa, yaqiinta iyo kalsoonida way ka baabi'isaa qofka, xibnaha qofkana waxay sabab ugu noqotaa dulli oo idil. Bal ha laga fogaado macsiyada, waa shay aad u dhibaato badan eh. Macsiyadu waxay sabab u noqotaa qofka khayrka doonidiisa inuu ka daciifo. Axadka dembiga ku socda qalbigiisu waxuu ka daciifaa wanaagga jarintiisa, waxaana qalbigiisu xoog u leeyahay xumaanta jarinteeda. Qalbigiisu waxuu ka daciifaa maalinba maalinta ka dambayda towbada, ilaa uu marka dambe towbada oo dhan ka siibto. Aadde Allah hadduu toobo keeno istikfaar buu la yimaadaa, iyo dadka kadaabiinta towbadooda oo carabka astakfirullaahi ka odhanaya, qalbigooduna uu macsiyada ku xidhan yahay, macsiyadana sidaa ku daa'imaya. Arrintaasna waxay ka mid tahay cudurrada lagu halaagsamo kuwa ugu waaweyn, inaad carabkaaga astakfirullaahi ka odhanayso oo qalbigaagu dembiga ku xidhan yahay oo aad ku dheggan tahay oo aad jeceshay inaad sii wadatid. Macsiyada waxay kaloo qofka sabab ugu noqotaa cadaab ahaan axadku inuu inta macsiyada barto iyo xumaanta laga kari waayo oo ay u noqoto caado iyo wax uusan ceeb marnaba u arkaynin. Dadka faasiqiintaa say dembiga ugu jiraan, dembigu marka dambe wuxuu u noqdaa dhaqan ay ku faanaan oo qofba qofka kale ku yidhaahdo xalayto wallaahi sidaas ayaan yeelay. Dadka noocaasana waxay ka mid yihiin kuwaan Alla cafin. Dariiqa towbadana waa laga xidhaa, albaabada khayrkoo dhanna lama tuso.
Siduu nabigu xadiid saxiixa ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun, ummaddayda kulligeed waa la cafiyey ilaa kuwa dembiga la jahraya mooyaane. La jahridda dembiga lala jahra waxaa ka mid ah an yastura allahu alcabd suma yusbixu yafdaxu nafsah, inuu alla addoon asturo inta dembi galo ayuu alla addoonka asturay. Addoonkii wuxuu waa beriista isagoo naftiisa ceebaynayo odhanaya, yaa fulaan camiltu yawma camiltu leyla kada wa kada, camiltu albaarixa kada wa kada, xalayta saas iyo saas baan yeelay ama maanta waxa ayaan sameeyey. Fahataka nafsah waqad baata yasturuhu rabbah, wuxuu ahaaday mid naftiisa burinaya oo dilaacinaya ceebteeda, rabbigii ayaana asturay. Qofku hadduu heerkaa gaarana khayr ma lahan, mana wanaagsana. Dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inaysan sidaa noqon. Dembiga yaan lagu faanin, dembiga qofka muslimka ha ka yaxyaxo, rabbigana ha uga laabto, taas ayaa la doonayaa. Macaasida waa mawaariis la dhaxlay. Macsiyo walba oo macaasiyooyinka la samaynaya ka mida, ummad ummadihii alla halaagay ka mida ayaa laga dhaxlay. Dembiga luudiyada la yidhaah oo liwaadka ah, qowmuluud baa laga dhaxlay. Dembiga ah xaq zaa'ida in la qaato, dadka waxa la siinayana laga nusaamiyana, qowmu Shucayb baa laga dhaxlay. Dhulka in sarrayn iyo isla weynan lagu sameeyo iyo fasaadna, qowmu Fircawn baa laga dhaxlay. Takaburka, qasbidda dadka iyo kibirkana waxaa laga dhaxlay qowmu Huud. Haddaba axadka caasigaa wuxuu labistay ummadahaa hore arratirka ay labisteen. Ummadahaasu waxay ahaayeen cadow Allah, waxay ahaayeen cadowga ambiyada. Sidaas darteed ayuu Rabbi u halaagay, cadaabna ugu salliday. Qofka dunuubtaa qaataana wuxuu noqday cadow Allah, wuxuuna ahaaday mid Allah subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay diintiisa. Dhib fara badan ousan qaadi kari doonin ayuuna la kulmayaa. Waxaa laga doonayaa marka muslimiintu inay Rabbigood ka cabsadaan oo ay ka fiirsadaan dunuubta noocaasa. Allah subxaanahu wa tacaala ma oggolaa cadowgiisa siday u labistaan in loo labisto, cadowgiisu sida ay wax u cunaan in wax loo cuno, cadowgiisu sida ay yeelaan in la yeelo. Qofka sidaa yeelaana cadowga ayuu la mid noqonayaa. Axadka qolo isku shabbahaana ayuga oonbuu ka mid yahay. Haddaba muslimiintow, Rabbigiin ka cabsada oo wanaagga ku dadaala oo diinta islaamka dhab u ilaaliya oo xumaanta dad ka fogaada ha la noqdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiid musnadka Axmed ku sugan iyo kayrkii oo sanadkiisu wanaagsan yahay, bucitu bisayfi bayna yaday saaca, seef ayaa layla soo diray saacadda qayaamada horteed, xataa yucbad allaha waxdahu laa shariika lah, ilaa alla keliya laga caabudayo oo ay dadku shirkiga ka tegayaan. Inaan jihaado weeyaan ayaa layla soo saara buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, aniga risqigayga waxaa la yeela buu nebigu yidhi seefteyda hooskeeda hoosteeda. Waa jihaad inaan ku jiro oo aan gaalada la dagaalamo ayaa la ii dira buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi wa jucila dillatu waasakaaru calaa man khaalafa amrii, dulliga iyo xumaanta waxaa la dul yeelay qofka amarkayga khilaafa oo diinta layla soo diray ka fogaada. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, axadka qolo isku shabbahaa ayuga oonbuu ka mid yahay. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inaysan gaalada isku shabbihin, afcaasha alla gaalada ku cadaaba inaysan la imaanin, dhaqanka gaalada inaysan qaadanin, diinta islaamka inay ku dhaqmaan oy ayada ku socdaan oy xumaan, taas ayaa la doonayaa. Qofka waxaa lagu duleeyaa inuu nabiga khilaafo sala allahu calayhi wasalam, gaalada iyo cadowga islaamkana uu ku daydo. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu naga dhigo dad diinta qaata oo sida ay tahay ugu socda oo xumaanta ka fogaada. Waxyaalaha macaasida qofka ay sabab ugu noqonayaan qaybaheeda kale waan ka warrami doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana.